Garaad baan moodayey hadday xoog iyo digtaatoriyad iyo ciidan la wato staff ay tahay, halkaa ka yar daaya. Waddanka annagaa iminka ka mas-uula, laakiin lagu xukumi maayo WhatsApp iyo internet, lagu xukumi maayo. Waddanka ninkii joogaa xukumi.
War walaalahayow, haddaad naga caqli badan tihiin oo wax idinka guuxayaan, kaalay oo aan tashanno oo na qanciya. Idinkana waan idin qancinaynaa waxaan hayniyo bal waxaad haysiinaan iskula nimaadno. Haddaad qaxa jeceshihiin, carruurihiin iyo dumarkeenna noo keena aan mar wada qaxno. Laakiin haddii aad tidhaahiin habee wadsaydada carruurta iyo dumarka aad kala soo hadhadashaan, waxaan u qaadanaynaa annagu dadkayagii, maxay ahayd, xaasaskayagii iyo carruurtayadii dibadahaan geysanay, idinkuna qaxa baanu qaadanaynaa.
Kuwa nabadda u taaganaya halkaa idin jooga Caynaba ee dugsiga idina reer Laascaanoodow ee agtiina maanta nabad baan doonaynaa idinkula fadhiya, ha dhayalsanina.
Beesha caalamka iyo cid kasta oo nabadda jecel oo isku taagtay, ma garanaysaa, in meesha la nabadeeyo oo dagaalka ay joogsado, waan soo dhawaynaynaa, waana berber taagannahay.
Laascaanood waa Somaliland. Dadka reer Laascaanood way wada dhasheen iyo suwa Somalilandba wax ku leeyihiin. Ninka xoodaaminaya damcayn Laascaanood garoon laga dhiga doonayo.
Haddaad qaxa jeceshihiin, carruurihiin iyo dumarkeenna noo keena aan mar wada qaxno.
Waddanka annagaa iminka ka mas-uula, laakiin lagu xukumi maayo WhatsApp iyo internet, lagu xukumi maayo. Waddanka ninkii joogaa xukumi.
Waxaanu iskugu nimidnay inaanu ka hadalno hal qodob oo ah xagga nabadgelyada. Taasi weeyaan waxa isku kaayo keenay. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa insha Allahu inaan baaq nabadgelyo oo ku wajahan dowladda Somaliland iyo gobolka Sool inaan iyadana ka jeedino. Waxaan leenahay marka hore reer Sool oo walaalaha iyo waxaan leenahay dadka wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo labada dhinacba. Waxa kaloo aan leenahay walaalahayow, dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada ha la qaato ayaanu leenahay dhinaca dowladda Somaliland iyo dhinaca reer Sool. Iyo waxaanu leenahay ha la qaato nabadgelyada. Waxaanu leenahay ergada fadhida insha Allahu meesha laydha Caynaba fadhida